Haddaa xitaa meesha kugu sii arko, wadnaha kugu dhufanaya magaca Ilaahay. Ma maqlaysaa? Istaag hadda, naga bax.
Si kastoo ninkaan loo waaniyo ma toosaayo, tiimkaa nooga baxo.
Luqmaan siduu abuurkiisu fool xun yahay ee dabeecadiisu fool xun tahay.
Si fiican.
Marka ani waxaa leeyahay tiimkaas kaga tago.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamij buuqiisa wato. Caawo waxaan rabnaa inaan diiradda saarno dadka aan wax ku nahay ee na daawado, dadka aan wax ku nahay ee na daawado oo Soomaali ee dhammaantood, ama dibadda ha jiraan ama waddanka ha joogaan. Teleefonkeyga waa nasa waaye, commentiga waa nasa waaye, million oo commenti ah, ama TikTok ha noqdo ama wax ha noqdo, dadka dhammaantood yay dacwo ka yihiin Luqmaan. Ha qoslin, ani wax la qariy ma aqaani. Ani barnaamijka haddaan oday inkugu sheegin, ogaada, idinkana ha igaga xumaanina maadaama uu saaxiibkiin yahay Luqmaan. Heer waxaa la gaar la ii dhaho, ninka qori buu kugu hayaa, noo sheeg waayo oo tiimka u dhex fadhiyaa. Marka qof walbana aragtiyo leeyahay. Luqmaan aragtiyo dadku ku wareystaa, idinka aragtiyaa ka aaminsan tihiin, dadka kale aragtiya ka aaminsan yihiin, anigana sideeda aragtiyaan ka aaminsanahay. Ma fahmino? Marka waxaan rabaa, horan waa idinkugu sheegay, albaabkaas qofkii ka soo galo, mar haddii hoolka la soo galo lama kala sareeyo, walaa awood sheegashaan jirin, hebel iga bax ma jirto. Qofkii markaas tiimka ay wadi waayaan, idinkaa xaq u leh inaad codka qaadiin oo ama dhahdiin bax ama joog dhahdiin. Mise beentay waay? Meeqa barnaamijha inta soo abaabul ah markii ani inta aan dhex keena ay igu diideen, maxaa dhow meeqa ila talooyinkiina waa qaataa. Hadda Luqmaana kawaanka saaran. Luqmaan caawa haddaa dhahdiin iridda ha ka baxo, wuu baxaa. Tiimka ma kasii mid ahaan doono. Haddii idinka codkiina uu ku joogana, sababta aad ku celiseen aa sheegaysiin. Luqmaan, ha iga xumaan, saaxiibkayaa tahay, walaalkayaa tahay, waa kuu ogahay, waa ila soo jabtay cayaarta, adaa ila soo bilaabay, waqti badanaa ila soo qaadatay, afar qof, shan qof, lix qof, maanta 40 iyo dhowr qof aa maraynaa oo tiimka ah. Ma fahmino? Marka waxaan rabaa adoo raalli ah, tiimka banaankan ka imow, codka lagu qaadayo ogolow, adigana codkaagaan ku siinaynaa, waa hadle.
Okay. Codka markii la qaado ma hadla mise hadda hadla? Codka microphone horta amar.
Maya, codka kabacdiyaa hadlee. Haddii aa hadlaysa laba hadla hadli doontaa. Haddii ay kuu soo baxday inaad baxdid, cod macsalaamaysaa dhaafi doontaa. Haddii ay kuu soo baxday inaad joogtid, maba umalaynaya inaad joogaysid, waxaa hadli doontaa hadalka markaas adigaa ugu talagashay. Haddaa an rabtid su-aal inay weydiiso, waa weydii kartaa tiimka, wax waa weydii kartaa. Been miya? Kursiga martidaa taa ma lagu dhigaya, dhibaataa tahay oo nool ya gadaal maa kaga durjinaa? Ay gadaal ugu durjiyaa lagu dhahay. Luqmaan, tiimka waxay codsadeen inuu dhabarka aadiyo. Ma aqaani, macnaha waxaa is leedihiin miyaa qofkii oo ha baxo dhahay hataa yoo arkin?
Maxaa qofka caadiga u dhawaaqa DJ wax isku qornaa maaga uga Luqmaan ma baxa ma soo jooga isqarta ma joogo.
Waa isku raacdeen maho? Okay, fishaal codka ii qabo. Luqmaan, inta qofood oo ku racdaysa iyo inta ku xaliso intaba codkooda waa la qabanaa. Qabo Salmaan Garcadde kow. Ani midigaan ka bilaabaa, saasaan u soconaa, ani oo ku tagaa. Isfuuday, isfuuday, istaag.
Fadhiga mukaga kariyo soo istaag.
Istaag.
Horta xaliilo hadaa ka dhaw Luqmaan, horta qof saaxiibkii waaye. Maanta hadaa la tiimka ka bax, intaa tiimka burla, waxaa iila wanaagsan inaa ka waanaya wuxuu sameynaya inaa iska dhaaf dhaho oo tiimkiisana joogo.
Si fiican.
Haa, anaa iska joogaa dhihi lahay, waxaa leeyahay waxaas inaa iska daayo.
Kow.
Horta ninka nin saaxiibkii waa oo Luqmaan oo meeshaan saaxiib baa kuna, ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin ninkan dacwadiisa way badatay, dhibkiisana waa batay, inuu gabdhihii la caytamo oo wax xumaan dhaho oo raggii wax walba, qof walba oo meeshaan soo fadhiisano, hal qof oo wanaajiyo waa la waayay.
Sax.
Aniga xumaan ma dulqaadan karo, ninkan tiimkaa ka baxo, fasaxun ayaa fasax.
Qofkii labaad.
Horta Luqmaan waa qof tiimkeena ka tirsan.
Si fiican.
Waa qofna saaxiibkeena. Maanta dhir haddaa abuurtid, mid haddoo qoloco, mid qoloco haddaa siibta, qaabdara waayo. Waa la toosiyaa.
Si fiican.
Ani waxaa qabaa ninkan horta anigoo naga tirsan yahay, anagaa ceshi karno.
Si fiican.
Waxaa qabaa hala waaniyo, halala hadlo, dadka su-aalaha weydiiyey iska daa, hala dhaho, hala dejiyo, tiimkaa ka tirsan, waayo disaare naqani haddii la buriyo.
Waa mahadsantahay.
Luqmaan tiimka ma laga saaraa mise waa jooga mahno?
Ah.
May. Anoo Meel dheer soo marin Luqmaan tiirka tiimka inuu aaminsana meelna ma u socdo.
Waa joogaa. Xalow dhiib. Ay xala.
Luqmaan iska baxo, wejigiisaa bay dhibooyaa baan. Ha iska baxo.
Aye.
Koor waxaan salaamaya dadka Dadnimo Production ku xiran.
Tiimka dambe aamus.
Luqmaan soo ma? Luqmaan siduu abuurkiisu fool xun yahay ee dabeecadiisu fool xun tahay.
Si fiican.
Marka ani waxaan leeyahay tiimkaas kaga tago, sababtoo ah geedka markuu qaloocan yahay, qalooc hadduu ku dhasho ma la toosi karaa?
Maya.
Waa meel qalooc isleemo.
Sax.
Tiimka nooga bari ninkan.
Si fiican. China duqa tiimka.
Horta bahda Dadnimo maanta ayakay ku timaaday. Horta Luqmaan ani ahaanteyda horta legend waaye. Filmaanta ma ark waa waaq ma laga waaya moogta qor gooye.
Si fiican.
Marka tiimka nin keliya micnaha keliya qurxiyo ee dadka qoorta ka jaro asaga u micnaha noo qaabilsan.
Si fiican.
Ookiyaalaha aan waxaan ku aragnay asaga lee waaye.
Waa dhamaatay.
Ma fahmino?
Ay.
Ninkaan marka legend waaye, waxaan qabaa keliya, ma fahan, dadka ku dhegan ha ka fuqaan.
Ay. Ay.
Ninkaan marka keliya meesha noo joogo waana cusbadii, ma arkano, ma fahanta, cusbada tiimka waaye.
Ay, waa mahadsan tahay. Microphone dhiib. Isbuubsii.
Dhammaantiin waan islaamayaa. Jaaniskan oo kale waqti badan aan raadinayo.
Si fiican.
Ninkan waxaa waaye qof walbo ama qof xushmad darra ha ahaado ama qof caadi ha ahaado.
Sax.
Ninkan waxaa waaye gabdhuhu la xifaaltamaa, raggu la xifaaltamaa, lago goostaa.
Si fiican.
Marka muddo badan aan raadinayo, waxaa waaye ani waxaan leeyahay tiimka laga saaro.
Si fiican. Samiir.
Luqmaan tiimka ha laga saaro iyo ha joogiyo miya? Luqmaan tiimka ma laga saarayo. Tiimka waxa dhan oo qurxinayo Luqmaan waaye. Tan kale xoogaa su-aalihiisa waxyaala oo aad u qaldan oo kaleenta markuu sameynayo ani gacan ma u qaadi kara mogta ajnabiga kalanaya. Hal wiilaa waxaa ka codsanaya markuu qalad sameeyo in loogu shubo. Markuu joojinaya waxaa ilmaha hadda canaanta laga daaya gaalada ujeedada ilmo la daayile waa oo tababar waay.
Sax waa.
Marka ani waxaa leeyahay Luqmaan managa weyno, hala canaanto. Haa.
Waa mahadsan tahay.
Canaana wax ku leeyahay hale.
Sacdiisii, sacdiisii.
Maanta Luqmaan maa miiska saaran?
Ah.
Maxaa laya hala saara ama ha joogaa?
Ah.
Luqmaanoo wallahi baa maku sheegaa, wejigaa waa dhibsaday. Muslimkiisa waa caynaysa, waxaa kaarinaysaa dhibsada, walaalo iska bax, kheyraa kuu dareenaa, faataxan waa kuu soo maraa, ani intaasaa ku dhihi lahaa.
Waa keena, waa keena.
Maxaa wax badan naga wareegtay caaw tiimka kusoo noqotay miya?
Ah.
Annagaa kusoo dhex noqonay.
Sax.
Ani hal su-aalaa qabaa.
Ay.
Ninkan horta qof muu dili?
May.
Qofuu caaymo?
Ha.
Qofku si caay maka aamus, ma u jawaabin waas?
Kuwa aan jawaabi karin ay jirin.
Ma de kolleyba maxaa la-
Oo laakiin bulshada ay problemka xaggooda ka imaaday.
Okay, horta ninkaan nagama weyno, inaan waanin karno aan isku dayaynaa. Asagii hal mar cod ma siin karnaa?
Waxa la gaaro idinka dhamaada horta. Adi codkaaga.
Anina inoo jooga aaminsanahay.
Ay bas ninkaad sii.
DJ ku salaama.
Waa ka qaaday.
Horta nima waa mahadsantihiin dhammaantiin. Iyo laba qof anaga wax ku nahay.
Si fiican.
Kuwana waa dumarkeena, Ilaahay hanoo karaamo, Ilaahay hanoo barakeeye.
Si fiican.
Kuwana waa dadka commentigana daawanaya.
Si fiican.
Fahanti?
Si fiican.
Niyo labadaba haddaa dhal waa ka weynaayena, horta Luqmaan iska joogo.
Sax.
Laakiin labadaba haddii warkooda la qaadanayo, Luqmaan tiimka laga saaro. Sababtoo ah horaa waxaa loo yiri hasha qalala wiisha ku qus qaadatee.
Si fiican.
Ninkan hadduusan wax maqlaynin, wax maqal dee wax maqalkaa kale ah.
Ay.
Niyo ninka ragga hala xifaaltamo.
Sax.
Laakiin nin rag dumarka la xifaaltamayo dee horaa waxaa loo yiri ninkii dumar ciseeyaa baaki Ilaahay ciseeya, ma fahanti?
Sax.
Dumarka nin dumar la goosgoosayo dee wuxuu noogu joogana waa qalad. Ana waxaa dhihi lahaa saxa laga saaro tiimka.
Waa dhamaatay. Abaa oji. Caawa meel dhawaa fadhisaay.
Horta niyo Luqmaan
Ay.
habbaxaa joognaa moogta.
Ay.
Ina isla soo jabnay, wax badan soo wada ceeshnay waay.
Si fiican.
Horta adaal midaa ku asxaan kugu sameynaa fulxumadiisa hadaa xagga naga jeedis. Wejigaa weji la fiirsan kara maahan. Nin stress soo dilo waaye bidaarlaan. Ana waxaan dhihi lahay dadka se u dhibsadaan ka dar anaa u dhibsaday.
Sax waay.
Inkastoo saaxiibkii naga bixi naga saara ku dhihi lahay.
Sax waay.
Fulxumadiisa u dulqaadan la'nahay oo caadi gabdhihi xataa uma turaayo. Ninka ragga xoraas dhaan laakaa isfiiriyaa si u taala.
Si fiican.
Wax nagama galin.
Adeer, dumarka dowla goosgoosaay kulli anaga baxa dhihi lahay.
Waa dhamaatay.
Baalka foosha xun.
Codadkan ii diiwaan geli.
DJ Luqmaan ha joogay ha baxa waaye maaha.
Ha.
Wallahi horta hadalkan anoo ka xun aa dhahooyaa.
Si fiican.
Anoo ka xun aa dhahooyaa, sababtoo ah Luqmaan waxaa ku jirnaa dadkii kow iskala soo bilaabay.
Sax waa.
Ya dad waxaanaan wax badan isla soo ceeshay, wax badan dhib iyo dheef soo wada arkay, laakiin waana abuurisaa ka horreysay.
Sax waa.
Dadka waxay leeyahay hadda hala waaniyo, anaa waana kala soo daalay saa u waaninaayo u waaninaayo, habeenkii markuu bartii imaadane meeshii luu ka bilaabaa wixiisa.
Sidiisa le.
Haa, doqonaa waxaa la dhahay hadda kahor way dhuntay, waa lasoo helay, way dhuntay, waa lasoo helay. Markii dambe waxay dhahday, markii u dambeysa lasoo helay, waxay dhahday, maxaa laiga soo helaa, biraan dhumaaye.
Sax.
Marka si kastoo ninkaan loo waaniyo ma toosaayo, tiimka ha nooga baxo.
Waa dhamaatay. Cayni.
Ani horta cayni ahaan dumar kale intaa la gaarinbo anoo si xun ii galabo.
Si fiican. Jaanisa ku raadinaysa.
Jaaniskaad miyi walaahi, laakiin ani si xun oo ii gala caamatiid wax ku yaqaana male, meeshaa maxaa kusoo fariisiyey baallaho iga rife, ma fahanti? Laakiin si kastoo u xun yahay waa ani waa walaalkay, iska joogaan dhihi lahaa.
Si fiican.
Walaa bilaa iska joog Walaal, haa, waa ka roonaa lahaa.
Waa ka roonaan. Haye.
Magacayga waa Briti Luqmaan. Maadaama tiimka nagula jiro, anuu ka bax ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay alkalimatu dayiba, hadalka wanaagsan waa sharaf. Walaal qaali, hal talo muhiima lay ku siinaya: mar walba rabta inaad hadashid, inaad hadalka wanaagsan dadka aad kula hadashid, taasaa rabaa inaad samaysa insha Allah. Laakiin anuu ka bax ma dhahayo tiimka anoo joogo, laakiin hadalka wanaagsanaa muhiima.
Waa mahadsantahay.
Luqmaan aa laga hadlayo soo maaha?
Si fiican.
Iyo horta Luqmaan hal mid aa ku daynayna, quraasaar lagu dayaa horta kow.
Si fiican.
Quraasaar hadduu kuwaana qaado waayo xabadaa lagu daraa, inuu ka baxa xabad lagu daraa, warkaa ku dhan.
Haye.
Caawa kawaanka Luqmaanaa saaran.
Haa.
Abaxa amaa joogo.
Haye.
Horta waxaa la waana abuurisa ka horeysa.
Sax waay.
Ninkaane nin waana qaadayo ma ah.
Si fiican.
Nin meel walba god la gelayo waa.
Si fiican.
Ilaahay dhiiqa ahaato meel wax oo dhaafayo ma jirto.
Si fiican.
Ya cala babaay, babaayga haddoo kale babaay hadday babaay oo jira meel lagu dhex daro babaay fiican asiga ku tuu wada qurmina. Aan waxaan dhihi lahay tiimkeen dhamoona wada qurmina, ninkaan toos a loogu bixiyo.
Hala saaro. Waa dhamaatay. Ii qor.
Kana ku dar, kana ku dar, DJ.
Haye.
Luqmaan maaho baddaas weyn ee arkoos hal malaaya qurmiyo.
Sax waay.
Annagana qofka nagu dhex jiro Luqmaan waaye.
Si fiican.
Haddii la waaninayo tiimka banaankiisa lagu soo waaniyo.
Sax waay.
Luqmaan saameyntuu dadku u geysto waxaa ka daran to annaga nagu haayo.
Sax.
Luqmaan oo ha isoo fiirin, Luqmaan tiim ka baxniyo ay taasaa qaba.
Luqmaan ha jooga mise ha baxaano?
Haa.
Horta waxaa leeyahay ani saaxiibkii Luqmaan ha iska dhaafa bis dadka uu yasayo adoo saan ayaa kugu dheelayay gabadha daraas uu ila hadlaya waa ka xumaa sidiis kale okay waaye, ha iska joogaa dhihi lahaa bariis maceeyaha meesha waa Luqmaan.
Haye.
Tan ma hadashay?
Ya. Haa, Birti bay hadashay.
Okay, maxaa eegaysaa sii jisoriya? Waxaa horta qof bidaar leh oo khayr leh lama sheegin.
Arsug, ani waa igu soo socotaa.
Waa kuguma soo socotaa, adiga kuma soo dhawaa.
Saas miya?
Ha isku saadaalin.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka ninkaas nin bidaar le weeye, dhibkana waxaa u keena waa bidaarta. Hadduusan ahaan lahayn okay buu ahaan lahaa, laakiin Luqmaan horta wallahi markii runta laga hadlo tiimkeyga ninka dhan oo nagu dhex jira weeye, Dadnimo Production ninka hogaaminaya weeye. Dad badan ah waxay ku ducaysanayaan inuu Hamar naga dhex baxo si uu viewskeyga ama attentionkeyga waxayga u damo, ma garatay? Laakiin dadkaas xumeyntooda wuu joogaya Luqmaan.
Aad iyo aad. Saaba.
Ana mar horaa sheegay waa baxaysaa ninkaas dhan, ma fahanti?
Si fiican.
In barnaamijka lagu haayana ma rabin. So intiina haddaa dhahdiin wuu jooga ama wuu baxa, dadka ani aan leeyahay taageerahaygaa ka badan ninkaas baxa dhaheen oo rag ah weliba, xitaa dumar xitaa maahan. Abti macaan, dee dumarka ay ku hiiliyaan ragaa kuu hiilinayn, adoo nin rag ah iska baxa ku dhiilaa tiimka baxa.
Xaggan soo bilaabana.
Macluumaadii joog salaamay.
Waa kaa qaaday.
Geed markuu yar yahay waa la toosin karaa, balse hadduu mar uu weynaado, qoro ku weynaadobo ma la toosin karo.
Ninkaasne ninka meesha noogu xun asoo eh Haddana dadka uu sii xun yahay bo shacabka, dadka shacabkabo.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa dhihi lahaaba meeshan hanug sii joogina, loo mahadsan, meesha naga tag. Boos kuma hene.
Sidaa banaan. Haye.
Horta DJ waa ku salaam kori.
Waa kaa qaaday.
Marka waana abuurisa ka horeysaa leh.
Si fiican.
Marka Luqmaan horta maxaa la bulsho dhan haddaa ha wada toosnaata haddaan lo ma wada toosnaanayso.
Sax.
Dad xun aa ku jiro jannada iyo naarta waxaa loo soo biyey dadka fiican iyo dadka xun. Marka Luqmaan markay kaamira daaran tahay ama marka kale, horta ninkaa markay kaamira daaran tahay nin maxaa wax waraba ku hadlaa, laakiin markay dansan tahay nin fiican waa. Marka saaxib sharafi kalaam joog.
Waa ku salaamaya DJ.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Luqmaan way maqlaysaa soo maahan? Doofaarka midgaanka midgaanku ahaaday gabdhaha lagu diray isagaa ka bilaabaya. Ninkaas intaa gabar buu caynayaa. Anuu horta tiimka waa soo boqdaa, laakiin sida ra'yigayga ah nin gabar caaya nagama mid ahan, falaysa mina. Dumarka ninkaas wuxuu waa ku waajib dumarka inuu ixtiraamo, uusan caayin, uu afka la gelin. Dowladda Dumarland haddaad isku dirtid waa saqiiraysaa. Dowladda Dumarland ha taliso, inta kalena loo taliyo. Kow, mid kale waa kuu sheegayaa, haddaa xitaa meesha kugu sii arko wadnaha kugu dhufanaya magaca Ilaahay. Ma maqlaysaa? Istaag hadda, naga bax.
Isig codaa dhiman, codaa dhiman, codaa dhiman.
Naga saar. Wallahi naga bax.
Codaa dhiman, codaa dhiman. Fariiso, fariiso, codkaaga qaado.
DJ, assalaamu calaykum horta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salaanta waa ii qaadeemo.
ها.
Horta dadka inta soo galay soo bil'aadama mootaracayka miska dhiigaan.
hay ها.
Kii xagga imaado waa la caynaa, waxyar waa laga sheegaa. Luqmaan wuxuu sheegaa waa saxsiyan. Aan Luqmaan waa taageersanaani.
Luqmaan taageersan.
Luqmaanaa taageersanaa. Waa liwaax.
Balaa heshiisiin.
Liwaax daarit malay boqorto. Liwaax daarit waa ka biqay sax. Luqmaan liwaax waa. Laakiin hal mid bis, hal mid aan ilaa bis.
Si fiican.
Gabdhaha masaakiinta oo macnaha oo hadalkii inuu macnaha ka gaabo, laakiin kuwa macnaha oo adiga oo gaangistirayaasha maaragta ha karbasho.
Waa mahadsan.
Taasaa dhilaan.
Ra'yigaaga.
Laakiin ma wataa ninkaas.
Haye.
DJ macna soo dhawo.
Waa dhawaa.
Horta nin Luqmaan uu joogo mise waa baxaa?
Waa jooga mise waa baxaa, saasaan isku haystaa.
Saas waaye. Horta ninkaas awaaweyn oo haya iyo adig.
Si fiican.
Waayo meesha kasoo bilaaba ogaani rag qaarna oo waxaa jira jisaaryaal noqdeen cafi, laakiin ninkaas wuu joogaa, laakiin hal midaa hal misa kawaanina saaxib macaan gabdhaheena sharafta leh ha ku xadgudbin.
Waa dhamaatay. Oscar bin Oscar, the god of the GB. Horta aan ku dhex geliyey, waxaa kugu soo salaamay nin Ayuub la dhaho oo Soomaali sujuud oo Nairobi degan ah.
Karibu, unataka
Wuxuu idhahoyaa ninkaas waa iga feeri weyn yahay. Ayuub aa la Ayuub.
Atabigi kuba mingi sana wallahi, shida kuba nakatomba wewe, sitaki wewe.
Waa iga weyn yahay dhahay, waxaan dhahay sawirkaaga soo diraan dhahay.
Ma fahmi karaan dadkaas.
Waa dhamaatay.
Ninkaas u libistaa feeri. Shaatiga muu galaa taasi.
Ay action.
Horta kow an barnaamijka kasoo daa waxaa kasoo gaara waxaa lahaa Luqmaan ama baca ama jooga.
Sax waa.
Horta kow Luqmaan wasaq un dhex jirta suwa. Shaatiga cadaanka meel yar wasaq keensto.
Hay.
Ma fiican in la siibo la qamano. Luqmaan wasaqdaas waaye in la dhaqo u baahan yahay.
Si fiican.
In la wado waxaa la libaax ma koo weynaado bisadaha ku dhiilaan la.
Si fiican.
Luqmaan saaxabow kor iyo hoos waa la hadle.
Si fiican.
Waxaa ugu daran lah walaa taqul lahum uffin walaa tanharhumaa lah.
Si fiican.
Qofka uf hadduu ku dhaho bis waay. Wax fiican maa.
Sax.
Ninkaas Luqmaan dhahaya nin wanaagsan maa. Ani saaxiibkeyga waaye, walaalkeyga waaye, wax miga been, laakiin nin rag waxaa rabaa ha dhaho asay 20 jir isla yihiin. Ani waxaa ka xumaaday muuqaalka hadda ugu dambeeyey gabadhuu dhahay waa ka xumaaday Luqmaan. Ebel Luqmaan waa taageeri jiray, dadka kibirka badan meel loo saari jiray, laakiin Luqmaan dadka masaakiinta iyo dadka xun iyo dadka fiican iskugu darsano, dadkana iskooda miday u yihiin. Haddoo rabo sheekh ahaado, haddoo rabo fanaan ahaado, haddoo rabo xildhibaan ahaado, iskooda miday u yihiin. Si u fool xun yahay mujeeda oo qalbigiisa u xun yahay.
Si fiican.
Laakiin anu waxaa leeyahay saaxiibkeeyow, saaxiibow isbedel, saaxiibow isbedel.
Si fiican.
Nin wanaagsan noqo, nin weyn taa meesha wax adaa ugu weyn, hal nin basaa kaa weyn.
Si fiican.
Ama laba nin waa macalin DJ iyo waxaa kaa weyn China, labadaasaa kaa weyn, labadaasna kaa weyn.
Sax waay.
Saaxaabow adaa meesha nagu weyn, intaadina celileed haddaadina u bilowdid dhib waaye, ma fahanteen?
Sax waay.
Luqmaan ani saaxiibkayaa tahay, walaalkayaa tahay, dhiiggayaa tahay, laakiin inaan xuntaa waa kuu sheegaa. Ninka walaalkaa runta malaga qariyaa Allah, runta waa loo sheegaa. Saaxaabow saan wax ka bedel.
Gabdhaha iska dhaaf, gabar waa kula ladate, waa dhale, waa u dhexe, way ku dhashe. Niyow gabdhaha wanaaji, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay qalbiga wasaqda ka baxsho, Ilaahay nin wanaagsan kaa dhigo sida hore ahayd. Ilaahay qalbiga ha ka baxsho wasaqdaas, nin qalbi nadiif ah haddii koo bilaab Allah kaa dhigo. Niyow Luqmaanow, ani saaxiibkii hataa inaa baxda ma jecli, laakiin waa jooge, ani waa kuwaaninaa, ama igu nac ama igu jeclaaw, runtaa ku sheegaani fan saxaaw.
Hadda waa joogaa moo?
Waa wuu joogaa. Koofida wasaqdana bedel, wasaq cudur ku kala alaasa kabtaa saaxiibkii Luqmaan.
Waxaa gadaal ka imaaday Naaji Cabdalla. Naaji Cabdalla qof laga tilaabsan kara ma aha. Waa Dadnimo Production markii la dhaho, lafdhabarta oo saxda oo Dadnimo ninkan waa fikradihiisa. Hadduu Ilaahay kuuron yahay iyo adiga waxaan la soo koobi karin. Naaji, caawa buuqa taagan waxa waaye igaarkaaga Luqmaan ha joogo ha baxo.
Horta waa ku dhawaad Dadnimo Production.
Barnaamijkaas saaka inaan ka wada hadlayno oo caawa tiimka dhex kama ogid maano.
Haa.
Tiiyay taagan tahay hadda.
Sida saxdii horta ninkan dadka badanaa ma wada oga.
Si fiican.
Ninkan waxyaabaha oo sheego wax sax ah waay. Hadda daraad barnaamijka gabadha camal, gabadha dadka wuxuu tusayay in dadka giftarada si xun ula dhaqmeen oo tusayay. Wuxuu ka hadlayo wax oo dadka badanaa ma fahmi karaan. Dadka wuxuu tusaya qofka baahida hayso iyo si loo caawin lahayo.
Si fiican.
Marka ninkan ani ahaan waxaa ka aaminsanahay qof fiican waay, ha joogo.
Waa joogaa Luqmaan.
DJ.
Waxaan ku dhihi lahay caawa ha joogo ha baxo, waa maqliis maano.
Aad iyo aad.
Adiga maxaa aaminsan tahay?
Wallaahi aniga ka Luqmaan ahaan kolley waxaa aaminsanahay inaa macnaha maxay tahay tiimkan aa kasoo xabayditay in badan legend inaa meeshaan ka ahay. Kolley natiijadana waa sugaa, laakiin waxaa ku qanacsanahay asxaabta tiimka waxay ii doortay, inkastoo aan u jeeday dad badan oo dhahaya ha baxa ha baxo, laakiin waxay moogan yihiin fiyuuska meesha inaa aniga ahay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka waa kaas ahaa.
Waxaan kaa rabaa martida la keeno aad dacwo ka taagan, martida meesha la keeno waa aflagaadeysaaya lagu dhahay.
Niyo horta DJ, salaamu calaykum.
Si fiican.
Niyow meeshaas dadka aad soo fadhiisisay, DJ, midaa kuu sheegaa. Aniga horta mowqifkeyga ma isbedelin.
Si fiican.
Mowqifkeyga su'aalaha adkaa isma bedelin.
Si fiican.
Hal su'aal, qofkii meeshaas aad soo fadhiisid, qof kitaab maxay tahay akrinaya ama qof mawlac ka adimay mise macalin dugsi miya?
Maya waa.
Meeshaas qof shakhsi aad soo fadhiisisaa.
Dadka caankaa soo Si fiican.
Dadka caankaa soo fadhiisitaa. Meesha markay imaadaanna aniga haddii liigu nici lahaa ama haddii tiimka laiga saari lahaa ama haddii lagu jeclaan lahaa, su'aal adigaan weydiinaa, wax alla wax niyaddeeda ka soo goo aa weydiinaa. Meeshaan nin mawlac maxay tahay ootay lama soo fadhiisiyo.
Si fiican.
Ma fahantay? Mowqifkeyga waa ku taanahay. Ninkii meeshaan soo fadhiisana su'aal alla su'aashaana waa weydiinaa. Aniga anaa idiin sheegaayo.
Aragtidaada waa.
Aragtideeda waxay tahay go'aankeyga aniga weligay hoos uma dhicin, go'aankeyga waa ku taaganahay aniga.
Waa mahadsan tahay. Luqmaan wuxuu taagan yahay dadka meesha aa keentid culummo ma aha, mawlac ma laga soo wadin, tiktoker waay. Saas maana warka. Ha, okay. Luqmaan maxaa usoo baxay? Fiiri natiijada usoo baxday, fiiri natiijadiisuu cunaa. Saanaba arkay idhiib. Dadka codeeyey waa 26 qofood, 25 qof oo fadhiso iyo Naaji oo taagnaay. Saas maano? 26 qof, 13-na waxay dhaheen ha baxo, 13 qofna waxay dhaheen ha joogo. Marka bareeja waa markaas. Aniga marka codkeyga la dhaho ka Cabdildhiif ahaan, ani waxaan qabaa Luqmaan igaarkeyga waaye, wuu ila soo jabay. Luqmaan codkeygaan ku biirinaa, Luqmaan waa joogaa. Saaba Luqmaan waa joogaa. Haye. Waa joogaa. Luqmaan waa joogaa. Adiga meeshaada ka soo hadal, meeshaada ka soo hadal.
Okay DJ, su'aalaha ku weydiina.
Meeshaada ka soo hadal.
DJ, horta su'aalaha jirto.
Waa meeshaada ka soo hadal.
Gabadhaan maalin labeen arabdar ay ugu dharbaxay, haddana bilaasha isku soo suuxinay, wax gaari ma laha, bilaasha isku soo suuxinay.
Aamus, microphone jooji. Aamus, jooji, microphone jooji. Meeshaada fariisa adiga. Gabdhaha jooga adiga ka dhex bax. Gabdhaha jooga ka leexa adiga. Meeshaada fariiso, meeshaada fariiso. Gabadha maxaa ku dhacay? Fiiri.
Gabadha banaan geey ama quraan saar, adi quraan ku aqri. Salmaan oo quraan.
DJ.
Korkeeda ha taaban, meeshaada quraan ugu aqri.
DJ, mii maqashaa? DJ, mii maqashaa? Oy, DJ, mii maqashaa runtaa?
Aamus, aamus.
DJ, mii maqashaa? Niyo gabadhan wax gaara mara niyo, maalin walba bambaan ugu darbaxda niyo, wax gaara mara niyo, shaydaan waa ka fiyowdaa niyo, wax gaara male, wax gaara male, wax ku gaara male. Wallah, wallah, darbaxshaa kugu sii daraa, wallah, wallah, darbaxshaa kugu sii daraa, wallah. Wax ku gaara ma laha, wax ku gaara ma laha, wax ku gaara male. Istaag baad tiraahdaa, dhima haddaa rabtid. Wax gaara ma laha, wax gaara ma laha. Ani bilaasha ugu darbaxda miya? Meesha awooddeeda ku jooga ani. Haddaa bixi karto bixi, haa.
Aamus, adi aamus, gabadhaan la tirsan.
Bixi haddaa bixi.
Hadda gabadhaan la tirsan mugu dhiino.
Dhegeyso, hal telefoon wallaahi iyo bilaa iyo talaa, hal telefoon aadir adna kaa badan wallaahi.
Telefoon maa tiraahdaa?
Hal telefoon.
Ma hanjabaysaa?
Waryaa, rag oo kuraasada waa yaabis.
Qofka Ma hanjabay?
Eega taa maxaa Waa arkeenaa adoo dhaawacan haddaa imaawis maana dharbaaxsaba ku
والله aqooni marid, والله بالله, والله aqooni marid, والله, والله waa ku darbaxa.
Kaamirada bas, hadda gabdhaha kale ugu leeyahay. Ay fariiso. Waa mahadsantahay. Ma
Garaac anoo naaga ku dheey.
Kaamirada dami.
Anoo naaga garaaca. Balan waa hal ina ku balamina hal.